Arrimo sharafeedka lagu maamusayey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays, waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha warshadaha, kalluumaysiga, cadaaladda, wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda, xildhibaano ka tirsan ee golaha deegaanka ee caasimadda iyo xubno ka tirsan garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Waxaanay dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen Sakariye Xasan Wacays, waxaanay ku tilmaameen inuu yahay mas-uul ka soo bixi karaa hawsha uu qaranka u hayo, iyagoo dhinaca kalena ugu duceeyey inuu Ilaahay xilkaasi loo magacaabay uu u fududeeyo. Wakiilka Somaliland u fadhiyi doona dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays, ayaa isna waxa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, Shacayb Maxamed Muuse, oo hadhima shariifaadkaasi ku maamuusay, isagoo dhinaca kalena uga mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabaddaasi.
War si fiican dalka ugu shaqee. Markaa waxaan u qaadanayaa un message adag imaatika iyo intaasood halkan iskugu wada timaadeen ood annaga iyo gud maxay groupkan isla soconay reer Sweden aad nagu maamuusteen. Horta aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa runtii. In yarun baan ku dari lahay oo dhulkaan joogno mar baa waddankani halgan ku jiray oo halgan adag soo maray. Mar baa lalahaa xukunkii markaa dee dalka haystay ma afar inan baa ka xorayn kara dalkan? Way dhacday. Somaliland maanta waxa waa de waa qarankaa taagan. Waxa ay halkaa ku gaadhay go'aan. Waxaa laga yaabaa awood buuran inaan lahayn, laakiin go'aan. Ilaahay kuwaa hore ee go'aanka qaatay dariiqii ay mareen hana mariyo, laakiin kolley aniga iyo maxeeday inta kale aanu dibadda ku joognaba waxaa naga go'an dalkan Somaliland ee aanu jecel lahay inuu xuquuqdiisa iyo xaqiisa helo oo uu helo qarannimada uu istaahilo ee uu xaqa u leeyahay.
Runtii sharaf waxayno inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo aynu ku soo dhoweynayno safiirka iyo tiimkiisa, oo runtii madaxweynuhu dhammaan dhowaan xil u magacaabay oo uu yidhi: "Sakariyow, waxaan kuu dhiibay safaaradda Somaliland ee dalka Sweden si aad halkaa uga qaaddo ood usii horumariso." Runtii Sakariya isagoon noqonin safiirka ayuu hawl qaran oo aad iyo aad muhiim noogaaba runtii hayey, oo wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden. Waxyaaba badanoo wax ku ool ah ayuu qabtay.